Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Faynus.
Gabdhow, qolamaa tihiin?
Maxaa naga galay?
Yaad ka tihiin?
Maxaa kaa galay?
Yaad ka sii tihiin?
Maxaa naga galay?
Oo maxaad ku doorateen?
Faynuusey, qoladaan nahay iyo meeshaan ka dhalanay, Soomaali baa ku murantayoo Soomaalidii qabiil bay isku kala fuquuqday. Qabiil baa curad lagu waayey. Qabiil baa hooya ku gablantay. Qabiil baan degaankaygii ku weynay. Maantana qaxooti ku nahay. Wixii ereygii qabiil ayaan la colownay annagu.
Sax baad tihiin.
Waxaana la baxnay qabiil cusub oo la dhaho "Maxaa iga galay?" Ayaad ka tihiin "Maxaa kaa galay?" Qabiilkaana lagama dhashee, waa laga mid noqdaa. Marka wixii ka midoobaya ee nala mid noqonaya.
Soo gala, soo gala.
Soo gala, soo gala. Ee ma ka mid noqonaysaa, Faynuus Sheekh Daahire?
Baanahay maandha, Ilaahay igama kiin reebo. Waxaan idin idhi, ummadda Soomaaliyeed sidaa tihiin iyo fikraddiina hadday ay ogaan lahaayeen, oy mataqaanaa oy wada iman lahaayeen oo sidaa ay ahaan lahaayeen, guryaheennina kamaynaan imaneen, waddankeenina dhibaato kuma dhacdeen.
Hooyana ma Gablanteen.
Hooyana ma gablanteen.
Caanadaati Dabadeed.
Dabadeedaa la qabtaa. Idinkaa waddanka dhalinyaro u ahe.
Marka haddaan bilaabaynaa.
Annagaa usoo baxnay.
Annagu hadda waanu gabownay, idinkaa dhalinyaro u ahe.
Qabiilna ma
Ilaahay qabiilka sidaa ha idinka
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hal meel ha ka soo wada jeedo.
Waa nacnay, waa nacnay.
Hal mid baa ii dheer, maadaama ay kamaradu socoto, shicibka Soomaaliyeedna na daawanayaan. Faynuusey, adoo maamadiyadii ah oo ah qof legend ah oo ah Soomaali weyn magac ku leh, annagoon dhalan lagu yaqaanay, waxaan rabnaa intayadaas oo kaa yaryar oo dhallaankeeni ah ood hooyooyinkii tira akhbaar aynu dirno. Maanta geyigeeni Soomaaliyeed dagaal baa ka socda. Waxaa la isku haystaa geyiga magaalada Tukaraq la dhaho. Waxaa ku dhammaaday dhalinyaro yaryar oo aan qaangaarin. Waxaa ku dhammaaday caruur yaryar, aabahood ayay ku waayeen. Gabar yaroo maanta ani ileeg ama adi ama ani iga yar ayaa asay ku qaadaysa. Waxaan rabaa inaan akhbaar dirno, adiguna aad noo furtid. Maxaad faraysaa, maxaadna leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan farayaa horta ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay qalbigooda ha isu soo jeediyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahayo wixii sharana ka xijaab.
Aamiin.
Ilaahow walaalee.
Aamiin.
Waxba iskuma haystaan. Waa isku af, waa isku diin, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel ay ku kala, waa isku adeer, waa isku abti, waa isku habaryar, waa habar wadaag, waa ilmaabti, waa qoys Waa qoys meel wada degan.
Waa kugu dhimay kaa dhimay.
Ilaahay waxaan u baryaynaa oo haddana Ilaahay waxaan u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay xaqa tuso oo caruurta yaryar iyo maatida habeen maalinba meel ku qaxaya, muxuu ahayta, Ilaahay nasri fiican inuu Ilaahay usoo dejiyaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin.
Walaalkay Faarax Murtiilo oo abwaana ah, fanaana ah, waxaan rabaa inuu halkan soo istaago.
Uu ka hadlo.
Uu ka hadlo. Annaguna waan dambayn doonaa insha Allah. Faaraxo, maxaad leedahay walaal macaan dagaalka Tukaraq ka socda ee geyiga reer Somaliland iyo reer Puntland oo labadooduba ay magacyo yihiin? Ayaan rabaa inaad mataqaanaa caqligaaga iyo fikradaada ku gaarka aad ka dhiibato. Maxaad leedahay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta waan salaamaya hablaha qaaliga ah. Horta dumarka Soomaalidu haddii aanay jiri lahayn, maanta Soomaaliya may jirteen. Raggu nin kastaa wuu qabay kaalintiisii, laakiin dumarka hooyadu u heegan weeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa dumarka Soomaaliyeed in Ilaahay dhulkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo halkii ay kusoo barbaareen dib ugu wada celiyo oo nabad ka dhigo. Ayaan horta Ilaahay ka baryaa.
Aamiin.
Ragga Soomaalida tiisi wuu gabay oo meeshiisi wuu gabay. Dagaalka Tukaraq waxaan sheegayaa waxa weeyaan, Xamar baynu doonay inaan nabadayno, gobollada dagaalada ka socda baan doonay nabadayno. Meeshii dagaalku ka dhammaaday ee nabadgelyada lagu haystay ee labadii gobol ee maxaa Somaliland iyo Puntland xad kala wada lahaa ee jiraanka ah ee walaal ahaa ayaa maantana colada ka jirtaa. Taas waxaan u tirayaa nacasnima idinku tahay, liidnima idinku tahay. Idinkaa laidin filaya inta kale nabadaysaan, idinkaa laidin filaya inaad ummadda soo ururisaan.
Oo lagu daydo, lagu daydo.
Idinkaa laidin filayey, Idinkaa laidinku dayanayey oo laydin higsanayey.
Lagu daydo.
Taasi waxay tilmaamaysaa in siyaasadda aa ku fashilanteen. Maanta markaa rag dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku disheen, dagaal nabadi ka dambayso yaan la gelin, nabad baa ka dambaynaysa. Inanka Soomaaliga waxaa leeyahay, haddii berri talo nabad la noqonayo, waxaa igu maqaala laba qabiil baa beris dilay. Dabeetana waxaa la waa la nabdaya. Mid baa diiday nabaddu, yidhi Nabad la qaadan maayo. Markaasaa la yidhi waayo, wuxuu yidhi oo ma raggii dhintay baa dee la khiyaaninaya? Ila rag baa dhintaye, haddii la nabdayo maxaa loo dagaalamayay?
Markii horeba.
Markii hore maxaa ragga loo leeyahay?
Waa Sax weeye.
Waxaan leenahay dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo.
Alla joojiyo.
Diblomaasiyadda.
Dhiigga hala baajiyo.
Alla joojiyo.
Risaasta dhiga. Qoryaha dhiga, risaasta dhiga.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, siyaasiyiintana waxaan leeyahay, diblomaasiyaddii haddaa ku fashilanteen, idinku is sheegana inaad fashilanteen, laakiin arrinkan diblomaasiyad buu u baahan yahay, wadahadal buu u baahan yahay.
Dhiga, dhiga, qoryaha dhiga. Wanaag buu u baahan yahay.
Idinkuna wada
Weligood Soomaaliya waa isdiriri jirtay, waana ka heshiin jirtay. Wuxuu ku dhimanaya ma garanayaan.
Maxay isku dagaalaan? Waxay isku dagaalaan xataa ma oga.
Waxay isku dagaalayaan ma jirto.
Dagaal wiila ku dhinta maahan, wiil kuma dhasho.
Hala joojiyo ummadda Soomaaliyeeday, hala joojiyo dagaalka oo u gurmada oo wadaadada kaca, oo wadaadada loo baahan yahay inay kacaan oo muxuu ahayta dadka wacdiyaan oo u sheegaan inay dhiigu inuu yahay waxun u sheegaan.
Dad adinka isku
Halkan bay iska fadhfadhiyaan oo iska hadlayaan. Ummad waxa u kacda muxuu ahayta wadaadada kaca oo ummadan waa jaahiliin, waxba lama garanayo.
Cuqaal iyo odayaal baa kaca.
Oo cuqaasha Intay koof bahal xun halkaas soo saarteen bay leeyihiin annagoo reer hebela. Miyay suurtoobaysaa?
May.
Ma soconayso.
War ummaddu waxay u baahan tahay nabad. War Cirkaa la tegey, cirkaa la tegey.
Iyo nolol.
Innaguna weli waxaynu isku haysanaa albaabkan iyo albaabkan baa leeyahay anaa reer hebel.
Annagana waxaan isku haysanaa waysada intay joogtaa iyo intay joogtaa.
Anagu haddaanu nahay fanaaniintii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed waanu la hadalnay, nabad baanu u baaqaynaa, nabad baanu u baaqaynaa, nabad baanu u baaqaynaa.
Nabad baan ku baaqaynaa. Faynusay, aniga intaas waxaa ii raacsan, maadaama way walaashay Amaaro oo iga weyn ay joogto, aan jeclahay inay hadalka iyadu iiga horeyso, haddana aniga hadal baa i haya. Waxaan rabaa Soomaali horta, anigu waxaan ahay caruurtii aniga mataqaanaa dhibaatadii iyo qaxarkii iyo dadku intay qaxayeen aanu soo arkin oo qurbahan ku koray ayaan ahay, qurbahan ayaan ku ilmo dhalay. Magaca Soomaaliyeedna ani qiimo weyn ayuu ila leeyahay. Imana aysan jeclaysiin Soomaalinimo because of qabiil imaysan jeclaysiin ee Soomaalina waxay jeclaysiiyeen qurbahan aan deganahay. Markaan arkay tareenka London ka baxaya inuu Jarmal, Faransiiska, Holland, Denmark uu marayo, nabad iyo raaxa dadku intay ku koraan kaga soo degayaan, ayaa Soomaalinimada i jeclaysiisay. Marka aan arkay Afrikaan kasoo tagay dadkaygiio iyagoo isku eg, isku dhaqan ah, isku diin ah, iska guursada, Iswada dhalay, haddana islaynaya oo magaca qabiil isku laynaya, runtii meel xun bay iga taabatay.
Iswada dhalay.
Anigu Soomaalida ima kala socsana, waxaan adduunka ka jeclahayna ma laha maanta sida ay Yurub Scandinavianka aan ku noolahay ay u nool yihiin inay u noolaadaan. Soomaali inay u noolaato waan jeclahay.
Waa sax.
Qof walba qadiyadiisu ha u gooni ahaato, laakiin nabaddu wax lagu waaro weeyaan. Nabaddu waa wax qurux badan. Faynuus Sheekh Daahir waxa weeyaan fanaaniintii iyo waa beri ee wadanka nabadda markuu ahaa kusoo raaxaysta, laakiin anugu qurbo ayaan fanaanka ahay. Markaan jidka marayo gaari ma raaco, limousine ma raaco, diyaarad laima qaaday, bas baan qaataa. La iima yaqaano fanaanad inaan ahay Soomaaliya.
Because wadankaada iyo dadkaada ayaa kugu dhigay.
Yes.
Hadday nabad ahaan maanta, intaas waa ku socon
Laakiin markaan wadankayga tago sharaf ayaan lahaa. Aan tagay 2016-kii, sharaf ayaan ku lahaa. Fanaanad bay ii yaqaaneen, dad baa isku kay sawirayay. Qiimaha aan fan ahaan ku leeyahay ayaan arkay. Please walaalayaal, ha islaynina. Please walaalayaal, anigu
In yar aan ku darsado. Waxa weeye, sidaad ka warqabtaan, fanka iyo isboortiga ayaa bulshada isku keena.
Sax.
Maantana mataqaanaa waxaa nala joogta fanaanadii qaranka Faynuus Sheekh Daahir ayaa nala joogta, nasiib wanaag, oo og wixii dhacay iyo wixii aan soo marnay. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, qoriga dhiga, qalinka hala qaato.
Waa sax.
Waa sax.
Aqoon baa loo baahaya maanta.
Sax weeye. Saas weeye.
Laakiin waxaan anigu hadalkayga anoo sii wata idin leeyahay, bilaa caleeg walaalayaalo, waan idin jecelnahay, idinkaan idinka dhalanay, idinkaanu idin nahay. Maanta waxaa halkaana dhigay oo caruurtayadii aysan Soomaali u aqoonin, aysan af Soomaali u aqoonin, ee calankaygii aanu khasab ku barno. Walaal, waa adligiina. Anugu Somaliland waa dadkaygii, Soomaalina waa Soomaaliyana waa dadkaygii, Puntland anaa kasoo jeeda oo meel ugama tegayo, dhiiggayga weeyaan. Waxaa aniga laakiin intaasoo dhan iga qiimo badan Puntland anoo u dhashay. Puntland iguma filna taageeraheedu, Puntland jacaylkooda iguma filna, aniga Soomaali baa jacaylkeedu u deeqaa. Bilaa caleeg walaalayaalow, ha islaynina. Waxaa isku laynaysaan waa dhul. Maalinta qiyaamana god baad ka gelaysaan. Ilaah baa dhulkaa abuurtay. Banaan cidla
Meesha dhanba duur waaye, maxaa ma iska dhidhistaan? Maxaa dhulka lagu dagaalaa?
Dhulka waa laga badan yahay.
Exactly, dhul cidla ayaad isku dagaalaysaane, dhulkaa cidlaa aakhire idiima shafeeca qaadayo.
Waliba aan ku darsanay.
Ha islaynina.
Aan ku darsanay.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa laba nooc xirxiran oo saqaf isku dilaya, gafeedhan ku feedho, waana xirxiran yihiin oo way xiran yihiin baanu arkaa. Waddanku idinka badan, dhulkuna idinka badan.
Haddii dadkii laysaan, maxaa dhaqi doontaan? Yaa xukumaysaan? Haddii dadkii isku laysaan oo dadku ay isku jabaan, waxaan odhan lahaa diblomaasiyad, wada hadal, wada hadal, wada hadal, wada hadal. Kii gardida Ilaah baa arki doona. Wada hadal ku daya, mar qura maydaan wada hadal, wada hadla, car wada hadla. Haddii kale gaaladu de waxay isku kin qasabto, qasab ku wada hadla.
Siyaasadiintu, Faaraxow, carruurtooda dibadda u joogaan, carruurtooda way u caafimaad qabaan. Dadka dhammaanaya waa shicibka iyo dadka danyarta ah. Yaan la laynin dadka masaakiinta ah.
Anna waxaan leeyahay duul
Wada dhashaanahay, dal quraynu wadanahay,
dabuurya huraxura duun Soomaali baanahay.
Maxaa laysku dilayaa, laysku dabar jarayaa dagaalada sokeeyaha? Yay yay yay, dani ugu jirtaa.
In qabiilku dul yahay, dagaal oogeena cas yahay.
Yaa kuu sheega?
Wuxuu dhulkii Soomaaliyeedoo la dhaawacay baan ahoo, maxaa dhiig laygu qubay, maxaa dhagarlay hagoojay, maxaa dhiila lay kor saaray, dharaaro igu xuma, maxaa dhacdadii timaadaa miday dhashay ay dishaa.
Faynuus way oyda caawa.
Anigu aan dhowranayo.
Dhiigga dad, dhiigga dadka Soomaaliyeed, dadka Islaameed hala baajiyo. Maxaynu leenahay?
Hala baajiyo.
Maasa iga sheegaysta dhulkii Soomaaliyeedoo la dhaawacay baan ahoo, maxaa dhiig laygu qubay, maxaa dhagar lay hagoojay, maxaa dhiila lay kor saaray, dharaaruhu igu xumaa, maxaa dhacdadii timaadaa miday dhashay ay dishaa. Anigu aan dhowranayo inuu dhaqmo aan jeclaa. Dad yow bal isoo dhugto, miyaydaan dhiig lahayn? Miyaan diir dhaqaaqa ruuxdii dhexdeena miyaanu jirno? Miyaa wada dhoohantiin? Maxaa dhalashada qabiilka aniga lay dhaafsado? Maxaa dheehlayga dhammaato waa ogtiin. Inteedaan dhaxal xumaysan idhaahiyo waarmaruun ilmada dhamankooda qoysay, ilmada oohinta iga biiya.
Oohinta naga bi'iya.
Naga bi'iya, haa.
Waa mahadsantihiin, waana idin jecel lahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, bil Rabadaan ayaan joognaa, in Ilaahay dagaalka naga
Waa fariin culus.
Xaqa inuu Ilaahay idin tuso inuu Ilaahay
qaboojiyo. Goormaan Soomaaliya idinku faani doonaa?
In Ilaahay xaqa
Goormaan dhihi doonaa Soomaali baan ka dhashay? Because ani maanta qiimo dadka adduun weynaha agtooda kama lihi, because I'm Somali. Dadka wax qarxiya baan ahay, dadka islaaya baan ahay, dadka qabiil isku dagaala ayaan ahay. Goormay Faynuus Sheekh waddankeeda intay timaado gurigeeda iyo aqalkeeda nabad iyo barwaaqo joogaysa?
Goormaan dhulkayga xadxaadhanaya oon fadhiisanaya? Habeen walba waxaa leeleeyahay halkan waa la isku dilaya, halkan waa la isku dilaya. Xageen tagnaa? Naga qaboojiya dagaalka, iska dhiga.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Buntuqa iska dhiga. Buntuqa iska dhiga.
Ilaahay ka baqa. Waad mahadsantihiin.
Ah, bes bes mama, ha, aamus, aamus.
Farxiya.
Maxaa ku yeelaysa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa wacyigelin fiican baa.
سلامات يا أبو كرماتي، جزاك الله خير.
Intaas waa muhiim.